Axmed Maxaa Islaam wuxuu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee ummadda Soomaaliyeed qarax ay ku dhintaan, khasaarana hantidooduna ay ku burburto, qalbigooduna uu ka naxo geystay.
War Axmed Geedanaarow, war abtiyow, talaan ku siinaya. War abtiyow, geedaha qaybaana daaqin baa jira. War abtiyow, reerkaa Mareexaana ka har oo isaga har. War haddii Shiikhaal, Harti, Ogaadeen, Cawlyaha oo dhan, haddii alla ku royahay, muxuu ahaa, Biyambaal, Raxan Weyn, haddii Ilaahay kilkisha inta kuu geliya 15 sano saa ugu haysid, saa ugu haysid. War abtiyow, reerkaas hadday geli waayeen, hasha ka raaco, ka har, ka har. Shalay annaga kaaga hiilinay Barre Hiiraale oo meesha kusoo kugu fadhiisanay, maanta kaaga hiilin mayno. Mujrim mujrima dhalay baa tahaye, isaga har nimankaa, nimankaa isaga har. Axmedo waa ku amaahaya, waa ku amaahaya. Warqaddu shalay soo saara uu leeyahay guddoomiyaal baa ku magacaaba. Axmed Geedanaar waa ku amaahaya. Hadda ka hor baa futaan iyo futo baa waxay tirahdeen qur-aan halay baro. Naa futoy, qur-aan ma baran kadhid. Naa daahir ma tihid. Maya, ilaa halay baro qur-aan. Naa futoy walaalay, daahir ma tihid oo qur-aan ma baran kadhid. Maya, maya, waa baran karaa. Macalinkii waa yahay markay xiigsay alif w alif tayti sina lillahi wa waxaasoo aan ba ugu dari lahayn, ba aan ugu dari lahayn, ka warramay soo xaal kama wareegteen. Haddaan ba ugu dari lahaa, ba oo ba dhihi lahaa, soo xaal kama wareegteen. Alifkii oo fudayd fudayd ahaa meelo dhuustay. Waxaan ka soo wadaa, Axmedow, waxaa warqa soo saaraysid, bal waxaasoo xub haysan lahaa iyo ciidan haysan lahaa ka war, sooma weerareen Mareexaan? Wareerkaa ka har, reerkaa ka har. Mujrim yahow, Ilaah iyo Islaamba ka furtay inta ku xiiqsan ku cayaqo ee ka har reerkaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha galabta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Qaramada Midoobay ama Security Council, ama haddaan af Carabiga kugu sheegolayaa Umam Mutaxida, ayaa warqad soo saadhay xalay, ayagoo Muuse Juudaan yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadaada kala bax. Beel caalam baa hadashay, safaarad hebla hadashay, layskala soo teg. Qaramada Midoobay maxaa ku marsa? Waxaan dul istaagi doonaa warqadda iyo xaalkeeda, waa gobolka Soole. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa gobolka Gedo oo xaalad adag ka taagan tahay. Mareexaan la rabo ayagoo maxaabiisa in loo dhiibo Geedanaar iyo Mareexaan aan jilicsanayn oo leh war naga taga, war naga taga, bala idin dhiibteen. Ayagana waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa barnaamij qayb mahadcelina oo halkaa uga mahadcelin doono madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Xagar Dabageed. Saaxiibkay waa salaamaya, waan u mahadcelinaya. Aan guda galo, waxaan ku hormarayaa barnaamijkaygu, waxaan halkaan dhiganaya kuwa kale. Madaxweyne Yuusuf Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, ayaa luuqad adag kaga hadlay arrinta Sool, Sanaag iyo Cayn, isagoo ka hadlay dagaalkaas, marxaladaha uu maray iyo cidda dagaalamaysa iyo qadiyadaha ay kala aaminsan yihiin. Hal sikiin, hal daqiiqadaha Ilaahay ka mid ah ila daawo, waa kan fideogiisii.
Namaya ka soo kacay Hargeysa, Laascaanood qabsaday, wuxuu leeyahay Ingiriiskiaasii aasuu dadkiisii juf uga dhigay. Kuwii lahayna talyamalkii Ingiriis male anagaa lehe juf ku noqdeen. Soomaaliyana waxaad u leedihiinaa ruuxa loogu goyohaa, isbitaallada looga dubyohaa, ceelashaa looga gubohaa, miristoona lagu laayohayaa, waa lagu qaxiyohayaa, taangiyaalaa la soo kordhigtay. Ninka saas yeela wuxuu adduunkana u sheega, Soomaaliyana hadday u tagto u sheega wax shalay dowladda Soomaaliya ugu samaysa mataqaani taangiyaashaani dadkii shacabahay la dhacday u leey. Nimanka meesha laysku haysto, nimanka deganu Ingiriisay ka diideen inuu ku xukumo. Ingiriiska dhulka la siiyey ay leeyihiin nimankan kale. Ma Ingiriisaa dhul hadduu dhul leeyahu fiican yahay xaasiga loo haysan.
Madaxweyne Dabageed waa salaamaya marka koowaad, mar labaadna waa u mahad celinayaanoo afka SSC ku hadlaya. Reer SSCow ama reer Daaroodow, iska badaa madax kaloo Soomaaliyeed, ma garan kadhaan mid Daarooda oo sida ninkaas u hadlay u hadli kara? Ma garanaysaa? Ama nin dagaal ku jira dama sheegin, Axmed Karaash Dani oo kale iyo oo ayagu dee xaafadii ah oo dagaal ku jira ma sheegayo. Waxaan sheegayaa kuweena kaloo ama heer federal ha joogaan ama Xildhibaan ha ahaado ama madaxweyne ku-xigeen ha ahaado, sida haddii ay ku midkan Qoorqoor ku-xigeenka u ah oo kale, Geedanaar oo kale, Sayid midka Geedanaar ku-xigeenka u ah oo kale, nin saa u hadli kara oo Daarooda ama u hadlay ma garanaysaan? Qoodhiin iyo xeradiin ama ilaa heer federaal sanataradeenna Faroolo kale baa dheh, Cumar Cabdirashiid iyo baldheh, nin saa u hadli kara oo qadiyadda saa u taabsiin kara, runta laga sheegi kara, ma garanaysaa? Maya. Kuwa badan oo annaga dhali ahaanna xiga ayuuna tusay Yuusuf inuu inooga dhow yahay. Madaxweyne, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Laabta hadalkaas aana tidhi runtii adiga iyo beesha Xawaadlo aad ka dhalatayba gobonnimada waan ku aqaanay, waana idinkaga mahad celinaya. Fariinteeda sii sheergalayo, madaxweynaha gaarsiiye. Thank you baan ku leeyahay, anoo afka reer SSC ku hadlaya, anoo afka Khaatumo ku hadlaya, anoo afka reer Sool, Sanaag iyo Cayn ku hadlaya. Waa mahadsan tahay, madaxweyne. Xaqaana ka hadashay, xaqoo aad ka hadashidna dulmiga ayaad liiday, xaqana waad u hiilisay. Thank you baan ku leenahay, waa kaaga mahad celinaynaa hadalkaaga qiimaha leh iyo luuqadaada adag ee aad ku cariftay waxa meesha ka jira. Luuqadaas kuwo badan oo ka dhashay SSC ayaan ku dhiiran karin, sidaan u hadli karin. Qodobkaas mahad celinta madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay. Madaxweyne Dabageed, thank you baan ku leenahay, anoo afka shacabka ku hadlay. Qodobka labaad dul istaaga waxa weeye Security Councilka xaggeedi. Gobolkii Gedo xaalad adag baa ka taagan, dad dhan oo dhikaysan, degaan dhan oo gobollo iyo adiga tusaale waxaa kugu filan xaaladda ka taagan SSC oo kalea ka taagan. Weli xabad baysan gaarin, xabad baysan gaarin maahee, xaaladda SSC oo kalea ka taagan. 10 sano ayay Jubbaland kala go-anta. Jubbaland waxaa caadi oo Jubbaland marka la yidhahdo waa saddex gobol. Magaalada la yihahdo Kismaayo waxaa xuurto ku haysta oo 14 sano, 15 sano kilkisha ay ugu jidhaa nin la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Geedanaar nin la yidhahdo baa halkaa ku haysta. Gobolladani tabashaa gashay, meel aan la isku ixtiraamayn bay arkeen. Qofkii dhaqaaqaya ama kii haddii aala ku roo yahay Mareexaan oo ishiisa biyo ku jiraan, qof in la bireynayaa la arkay, in amni jirin baa la arkay, in hal reer miduu saaran tahay baa la arkay. Waa iska aruuriyeen, waa hee, waa iska aruuriyeen. Waxay bilaabeen inay xuduuddooda ka xirtaan oo dhahaan, war annagu bal inta xal la helayo oo inta la helayo haddii aala ku roo yahay nafis la helayo oo inta la helayo amni laisku hadlayn karo, inta la wada helayo Jubbaland la wada leeyahay, walaalayaal, bal gobolka yaga bal gooni waan usii noolaanayna. Intaasoo dhan bay soo taagnayd. Farmaajo xataa kursiga yimid, Farmaajo xataa waa mideyn waaye oo waxay dhaheen, Farmaajo meesha annaga kaa naqaano, mujrimka halkaa fadhiya adna ma taqaanid, kuwa kula joogana ma yaqaanaan, annagaa kaa badine walaalow, kuma daba faynayne. Waagii uu Jubbaland ay kilkishiisa ka baxdo baanu ummadayda wax la qaybsanayna. Ka rogo laba saar. Ninkaana hadda meesha yimid, ninkaani Axmed Madoobu ama Geedanaar buu wuxuu la galay dhiil inuu inta qabto ayagoo maxaabiista ku wareejiyo. Waxa uu soo magacaabay niman haddii alla kuu roo yahay uu yiri guddoomiyaal. Waxaan soo xasuustay markaan arkay qoladan baa waxaan soo xasuustay guddoomiyihii maalin la magacaabay yaa xasuusto gobolka Sool oo u magacaabayo Muuse Biixi, mid beri weyn oo guddoomiye loo magacaabayo Hargeysa, guddoomiye Laascaana ka yihi, waa guddoomiyaha Gooja Cadday dheheen. Kiyo kuwiyo kale uu magacaabay. Waxa uu magacaabay Cabdullaahi Cabdi Jaamac, Cabdullaahi Shimbir baa la yihahdaa. Shimbir shimbir dhalay waa wegiya kaas. Wax Geedanaar maanta gobolkiisa hoos jooga, shimbir shimbir dhashay waaya kaas. Waxa weeye waa reer Diiniya, waa reer Siyaad wey. Cismaan Nuux Xaaji Macalimu, guddoomiye ku-xigeen amniga siyaasadda, reer Xasan, waa reer Xasan. Nasiix Cabdi Saalax, guddoomiye ku-xigeen maaliyadda, Urmidig. Ibraahim Madoobe Maxamed, guddoomiye ku-xigeen, ku-xigeen badana, subxaana Allahi casa wajal, arrimaha bulshada, Digil iyo Mirifle. Maxamed Xuseen Isaaq Qaadi, guddoomiye ku-xigeen maamul ahna xoghaynta maamulka Talxe. Waa guddoomiye shan ku-xigeen wey, shan baa kasii hooseysa. Waxaa soo magacaabay, waxaan soo xasuustay marka kii Laas Caano loo magacaabay, Muuse Bixi magacaabay. Axmed baan leeyahay marka maanta Axmed Mid baan leeyahay horta, Axmed Geedanaar nin aan idin baraya maaha. Waa mujrimka 15-ka sano halka magaalo haysta ee aan horey u dirganay ee aaminsan hadduu Bu'aale qabto, Bu'aale hadduu qabto kursiga wax kaa qaadaya Cawliyaha buu aaminsan yahay. Cawliyaha baa kursiga ku fadhiisanaya buu aaminsan yahay. Bu'aale Al-Shabaab buu dhil kula jiraa, haystu in la qabtana muu ogola. Axmed Geedanaar waa shaksigii u horreeyey ee ma maqasheen qaraxa Soomaaliya baabiyey, Soomaaliya qaraxaa digta ku haya ilaa soo ma maqasheen? Ninkii u horreeyey ee qarax isku xidha ee shaksi Soomaaliyeed inta saara miidaamin ahaan ugu dira wuxuu ahaa Axmed Madoobe. Gaarigii u horreeyey iyo qaraxii horreeyey oo lasku xiro ninkii isku xiray wey. Ninkii u horreeyey oo qaraxaa lala beegsadayna waa abtigii laxmiya, waa Cabdullahi Yusuf. Isaga Cabdullahi Yusuf abtigu iyo Cabdullahi abtigiis buu qaraxa u dhigay. Qaraxii u horreeyey Soomaaliya ka dhacay waa 2006. Nin hooyadii hoosta u geliyay qarax miya Mareexaan iyo ummadda kale u daahay? U daahi mayo, uhe u daahi mayo. Horta waa ninkaas. Kuwa badan ay dhahayaan waa beenta ee Axmedow kama dambeyn. Waa kanaa saaxiibkiis, waa saaxiibkiis ninka loo jeeda, wasiirkiisii gaashaandhigga, wasiirkiisii amniga, waa kane, ila daawo.
Axmed Maxaa Islaam wuxuu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee ummadda Soomaaliyeed qarax ay ku dhintaan, khasaarana hantidooduna ay ku burburto, qalbigooduna uu ka naxo geystay 2016-kii ilaa 2006-dii dowladda Cabdullahi Yusuf, madaxweyne Cabdullahi Yusuf lagu fuliyey. Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Axmedna warkaygaas wuu dhegaysanaya, asagaa ii sheegan markhaati ugu qabsanaya. Barnaamijkaas 3 beri inuu gaarigaas qooqanta ay gacantiisa ku waday, ka ilaalinaya inay dadka ku qaraxdo. Maalinka dambena ninkii naftiisa halaag ahaa u soo dhiibay. Waa qaraxa koowaad oo ummadda Soomaaliyeed ay dhegahooda maqlaan, dhiiggooda ku daato, hantidooduna ay ku burburto.
Allahu mustaqaam. Anigu ma oran, anigu ma oran. Cabdirashiid Janan oo ay saakay dhow yihiin oo isaga saaxiibkii lilaahiya baa meel madal ka sheegay. Asna meeluu ku inkiray ma arag. Asaga iyo Roobow oo is laabta isgelinaya oo leh amiirkayga hore oo isleefleefayana waa aragteen, waa dhowey. Sma xasuustaa mise video idin saara may? Waxbaa idin saari mayo. Argagixis sheekaysanaysa halka kasii dayn mayo. Isaga oo weliba madaxtooyada lagu wada hadlayo le amiirkayga horaa fadhiya, maasha Allah. Adduunkaasaan dowladnimo, waxaasaan dowladnimo ka rabnaa annagu, dowladnimo. Roobow iyo bahalkii ummadda dhexdeeda hooyooyinkii ay qarxiyeen carruurtoodii waa daawanayaan. Galbajab ka weyn maxay horta? Axmedkaa weeye, Axmedka Gedo u farbaxsanaya. Reer Gedaan rabaa inaan wax dhaho marka. Reer Gadow, arrintaa ku sugan tihiin waa arrinta reer Laascaano ku sugan yihiin oo kale. Arrinta Laascaano oo kale way arrintaa ku sugan tihiin. Reer Laascaano ama Dhulbahante, ma idinla tahay in inta loo yimid Isaaq xoog kula soo degay? Futo Isaaq Dhulbahante ku xoogo ma leeyahay Isaaq? Maya. Sidaasoo kale horgallaa la helay, soo dhoweeyey, dowlad baan waxba leenahay, xaggay ka dhacday. Maanta horgalladii markii laga sifeeyey Laascaano oo Dhulbahanta iswada raacay, waa aragtay ceebtii Isaaq baa loo tegey, ceebtii Isaaq baa loo tegey. Horta xaaladdaa ku sugan tihiin, Axmed Geedanaar Isaaq oo kale ma aha, waa kaaga daran yahay. Isaaq oo kale ma aho. Markaa suuraddiisa fiirisid, ina adeerkaaya oo ogaadeen oo reer Cabdullaah oo Maxamed Subayna kusoo baxaysa, laakiin calooshiisa markaad aragtid, dee waa ninkii hooyadii qaraxa ugu xiray gaariga, abtigii hooyada dhashay kii qaraxa ugu xiray wey gaariga. Qarax ugu horrey ninkii sameeye wey. Mujrim aan Ilaahay Islaamina aqoon wey. Waa midkii Mareexaan ba hadda Mareexaan meesha loo Kismaayo, qof Mareexaan kuma hoydo, qof Mareexaan kuma hoydo. Waxaa ugu dambeeyey guddoomiyihii Abel baa ugu dambeeyey oo inta loo dhaartay oo cod ka duubay, haddana barqadii laamiga la dhigay. Cid looma hayn, cid loo hayay ma jirin. Soo duub Mareexaanka horgalladaayow, tolkiin raaca, tolkiin raaca. Jubbaland haddaad ka mid noqonaysaan idinkoo wax isla meel dhigay, Jubbaland la wada leeyahay, hartiga halkaa jooga, Kismaayo jooga, ayaga waa la haysta, waa la haystaa. Nu ma dhihi karaan, nu ma dhihi karaan. Wax firig firig leh oo gacmahooda iyo lugahoodu meel banaana jooga waxaa jooga, waxaa jira nimanka la yidhahdo Mareexaan baa jira. Mareexaan, adigu ha isdhibaatayn.
Israaca maanta oo midooba, dantiina meesha ku fayla. Isimada waxaan leeyahay, waxgaradka waxaan leeyahay, xildhibaanada waxaan leeyahay, Ilahay baan ku dhaartay, Ilaah bal Ilahay baan ku dhaarshay, Ilahay baan idinku dhaarshay, day dulmiga reerkaa lagu sameeyey. Xildhibaanadoodii Ceelqalow baa inta la geystay. Ceelqalow waa weyda waaga dhawey. Ceelqalow meel yaado Kenya ku taala baa inta lala tegey baa 16 waxaa loo soo magacaabay. Qaybtood waxaa la yidhi waa Oromo, kuwa waxaa la yidhi waagi hore Ogaadeen bay ahaan jireen, hadda Mareexaan laga dhigay. Axmed Geenaan, Axmed Geenaan maxaa hadda 16-kan abgaa fadhida bar baa cid ay yihiin lama garanayo. Hal iyo labaa laga garanaya qabiiladooda, abtiriskooda, inta kale lama garanayo. Meeluu kala soo baxay asagaa dhalay. Axmed baa dhalay, Axmed baa dhalay. Wax ka dhalay ma aqaan, asagaa iska dhalay. Dad uu dhalay buu xildhibaan ka dhigo, yidhi waa Mareexaan. Mareexaanow, haddiina israacin, wallaahi bilaahi tallaahi, Gooja Caddoo kale idiin furmaysa. Maanta waa artaa Dhulbahanta heerka u marayo. Dhulbahanta maanta u israacay, horgallada iska saaray, karaamadii uu lahaa Daarood ba soo baxday. Laakiin awaya Isaaq meesha keenay? Yaa keenay? Waxaa keenay horgal baa keenay. Isaaq futa uu leeyahay kuma soo niiko meesha kuma imaan. Intaasaan leeyahay, Mareexaan, Mareexaan, israaca, israaca. Horgalladana meesha ku artaan intaa maqas kaga jara. Wabillahi tawfiiq. Halkaas qodobka kaga baxay. Qodobkay ugu dambeeya waxaa weeye meeshii la odhan jiray awal hadaa maqli jiray, muxuu ahaa, beesha caalamka hadashay, safaarad hebel baa hadlay, Sweden baa hadashay, Jarmal baa laga soo saaray, Ingiriis baa hadlay, ciidanka madaxdaa la yidhi. Waxaa ka duwanta warqadda halkaan kaga muuqata waxaa soo saaray Qaramada Midoobay, Umam Almutaxida. Qaramada mataqana? Qaramada Midoobay waa meesha dalka lagu duulayo ama amarkiisa ka soo baxa wey. Waa meeshii Ciraaq looga duulay weeye. Waa meeshii haddii meesha la yihahdo looga duulay weeye Suuriya. Waa meeshii looga duulay weeye meesha la yihahdo, muxuu ahaa, Khadaafi iyo Libiya. Meesha waxaa weye adduunka laga xukumo. Amar bay soo saareen, amarkaas ay leeyihiin deg deg waa in beesha, waa inay Isaaq ama Somaliland ciidankeeda la baxdaa. Waxaan ixtiraamaynaa midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya baan ixtiraam u haynaa. Uma hayno waxa la yihahda goorgoos, ixtiraam uma hayno. Ciidamada la baxa, wadahadal wadaha la soo dhaweeye. Markii ciidamada lala baxo kabacdi la wada hadli karaa. Nin kasta deegaankiisa tago. Intaasaa warqadda kusoo ilaatay. Warqadda xaqiiqada intaas yahay. Nin kasta inuu deegaankiisa tago. Laakiin anigu beesha caalamka waxaan leeyahay, walaalayaal, wax yar noo kaadiye, arrin baa naga qabyaay. Annaga Hartiya idinka codsanayne, wax yar noo kaadiye, arrin baa naga qabyaay. Waxay u muuqataa Etoobiya oo kalea meesha ku lifaaqnayd oo laleeyahay waa hadalnada ku jirtaa in Etoobiya ciidamada ay adeegsan doonto haddii dagaalku sii dheeraado weeye, oo ay la imaan doonto si ay xuduudda ayaga u cabiraan oo ay xuduudaha u kala dhigaan ciidamada Itoobiyaanka, sida AMISOM oo kale, oo AMISOM ka diiwaan gashay. Marka waxaan leeyahay, war wax yar noo kaadiya, hawl baa qabya naga oo maalmahan wax maaganahay, beesha caalamka noo kaadiya. Intaas aan leeyahay, intaan kusoo koobaya qubanaha. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Axmed Maxaa Islaam wuxuu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee ummadda Soomaaliyeed qarax ay ku dhintaan, khasaarana hantidooduna ay ku burburto, qalbigooduna uu ka naxo geystay.
War Axmed Geedanaarow, war abtiyow, talaan ku siinaya. War abtiyow, geedaha qaybaana daaqin baa jira. War abtiyow, reerkaa Mareexaana ka har oo isaga har. War haddii Shiikhaal, Harti, Ogaadeen, Cawlyaha oo dhan, haddii aala ku royahay, muxuu ahaa, Biyambaal, Raxan Weyn, haddii Ilaahay kilkisha inta kuu geliya 15 sano saa ugu haysid, saa ugu haysid. War abtiyow, reerkaas hadday geli waayeen, hasha ka raaco, ka har, ka har. Shalay annaga kaaga hiilinay Barre Hiiraale oo meesha kusoo kugu fadhiisanay, maanta kaaga hiilin mayno. Mujrim mujrima dhalay baa tahay,